Bay gebigood ugu wada jireen, lacagtay qaadanayeen. Haye, war waxaad qabatay? War waxaad aragtay? Baydhaba ninka joogaaw xaggana uma bixi kara, halkaana uma bixi kara, xaggana uma bixi kara. Madaxtooyo meel dhexa ka dhistay, ciidanaa suubsadayuu yiri. Ciidanku caawiso kuwii dalka inay difaacaan raba ma ahan. Dadkii waxaan kula lahaa maxaad wax oga siin weysay? War anigu indho gaar ahaaneed baan idin yeelaya. Labada maamul ee aan la jiray labadaba caawa banaanka taagantii, laakiin Koonfur Galbeed adinka idiin soo jeestanay. Hooyadii aabiinba wase doofaariyay, doofaartu dhasho isku timidoo umiga wada uhu caqli aan lahayn, oon dadnimo lahayn, oon damiir lahayn, oo dayuus ah. Nin shalay dhibaatadu kugu sameeyay aad og tahay. Nin shalay boorso lacag inta ku qaata kaa tegayay ee aan guri kuu dhisan baa saaka wuxuu rabaa inuu Koonfur Galbeed inta kusoo noqdo uu yidhaha madaxweyne. Shalana la shaqaynaya Shabaabkii iyo la shaqaynayay iyo kii xukaayo wuxuu ahaa kii mahiigana ma ahayne, gabro la shaqaynayay baa saakana wuxuu ku leeyahay anigaa Koonfur Galbeed xildhibaanaan ka rabay, waa naloo diiday. Waa la idiin diiday, mana imaanaysaan. Nin ay Etoobiya raalli ka tahay, Abiy Axmed ninuu raalli ka yahay, ninaan ahayn ma imanayo wadanka. Awalba axmiyadda waxaa geliyey adikaa geliseen, cadal baa idinku taale. Haddana anaa kaliir idinkaga dhigaya, ninuusan Abiy Axmed uusan wadin Koonfur Galbeed madaxweyne kama noqonayo. Xasan cirkaa hadduu galo been buu idiin sheegay. Masaajidada ha ka dhawaaqo. Intaa tale uu caawhaya lama arko. Nimanka ilma adeeradiisaa soo kala hago. Xasan ha soo kala hago lafta ninka la dhihi jira Ebel Guudlaawe, Cali Kabasweyne iyo Qoslaaye Qoorqoor inta u tago ayagaa soo kala nadaamiyo. Laakiin tan iyo gobolka Gedo maxay ahayd toonay ii sheeg door maxay yaa ciil weyna yaa iyo Jubbaland iyo Puntland iyo Koonfur Galbeed intaba Xasan waxba kama ahan. Xataa Galmudug cirfaha ay iska galaan waa lagala soconaya, laakiin Koonfur Galbeed ninuusan Abiy Axmed uusa keenin kama dhaqaaqayo. Habartii dhaqaajida anigaa anaa dhasharad siinaya. Dad ma ihidin, dugaag baatin, dugaag. Shariif Sakiin, Shariif Sakiin miyaan caawa anigu wax weydiinaya? Mursal baaba roonaaba, muwaadin hadday noqoto Mursal waaba u qirayaa nin wanaagsan u ahaa. Laakiin bal Shariif Sakiin oo shalay diyaarada ka gatay, oo shalay hantidii dhacay, oo dadka lagu dilaya baabi'inaya, baasaaka wuxuu leeyahay aniga waxa waaye inta garka soo xiirto midoobaysa dhalasaa marsada 33 xaboo sixira soo qaatay. Waxa waaye kulligiin wada sixiroolayaal baa tihiin kulligiin, macal Xasanka mooryaanka oo Xamar fadhiya. Etoobiya dhaqdhaqaaqiinay la soconaysaa. Cagjar iyo dowladda dhexe ee Etoobiya intaba diiradda. Maxaa idin iri? Xasan beenaale beentaa la guuxo. Carar carar intaa in la eg ha ku daro, carar intaa in la eg ha ku daro Xasan. Mana laydiin ogolo Baydhaba inaad timaadaan, because Mahad Fircoonaa jooga, Fiqi Madax Kaliyaa jooga, midkan Cumar Xamse Boygu waa ayaga. Maxay ay toroolaha siyaasadan ku janno tagaa? Siyaasad laguma janno tago, waxaa lagu janno tagaa Ilaahay. Markaa dadka caabuda, cadaaladda aad u fashid, hooyooyinka la baabi'inaya dadka ka celid, wiilasha adibaad adigu baabi'isa, gacan ku dhiiglaa tahay. Bari waxaad rabtaa inta soo fadhiisato inaad tiraahdo anigu waxaan ahay raysal wasaarihii ugu cimriga dheeraa oo ah dowladiisii la dhamaysta. Dowlad waxaa la yidhahdo adigoon ahayn ilmo guryo dumis baa xataa beri inaad noo soo farfadhiisata. Intaa in la eg Xasan Koonfur Galbeed kama bedeli karo, kumana dari karo. Oo yaa diidan Etoobiya? Walaa oday dhawaaqaan tegaynin. Yant yantaa baate alaleeh ha ma ogolo Abiy Axmed. Soomaaliya caalamkao dhan waa og yihiin waxa fadhiya iyo mucaaradkooda iyo waxooda Xamar.
Jooga gebigood inay wada Shabaab yihiin. Iyo taabaata aa la idin leeyahy. Marka yet waa la idin tuuriyeynaya. Maxaa idin iri? War qofkaan run sheegin been baa u kaydsan. Habarta habraha waaweyne, habraha farfadhiya ii sheeg, kuwa Dubay dhex fadhiya oon ogahay aniga oo Koonfur Galbeed kasoo jeeda oo mushaarka kaliya qaata, Dubayna saa jeega jeega u jiifa, waxay u qabtaana aan la arag. Bal aada garab garab muxuu u qabtaa Koonfur Galbeed? So maalin walba waa lasoo daynaa. Waxaa leeyahay RRA di waay RRA di. Cajaladu waxay kaga dhigtaa RRA. RRRA waa UNC. RRRA adigu halkan ku dhegan kaalayo ka fuji, iskama fuji karaan. Hase wa RRA wa haa iyada wa bilaanta fiican wa niika unu fadaan lafta gareen haddii naa unug doorasho dowlade waxaa soo dhow yaa Koonfur Galbeed sanad guuradeed yaa soo dhow. Niikaa la tumanayo, lacagtaa lagu tumanayo wiilasha ciidankaa gaaja ka wada haysa ee Koonfur Galbeed jooga. Lagu leeyahay filada madaxtooyada cuna beanta oo shimbiruhu hadda ku xaaraan bay hoos fadhiyaan wiilasha lagu leeyahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gaaja u dhintaan, xataa guryaha ijaarka waxay isaga bixiyaan waayaan. Berina waxaad arkaysaan ayagoo niika tumanaya, niikaafadaane sida la weelaayo weelaane unu sidaan la weelaayo weelaane unu sidaan la weelaayo weelaane uu kuleeyahay. War maxaad weelaysaa? Weel iyo wadaaniba ku go'day. Culummadu waa inay Sacdiya Kastuumo, habarta madax dudun ah, sareeda madax dudun, waa inay diinta Islaamka u qabtaan. Ilaahay wuxuusan raalli ka ahayn qofka ku dhawaaqaahu diintuu seereeyey. Aawo culummadii beenaalayaasha ahaa? Adikuba diinta Islaamka kuwa ku dhaqma ma idile. Habar halkaan joogtaa noo shidaya, dhegaysta bal waxay tiraahdaa iyaduna. Habar halkaanaan caawa khudbad yar ka bixinaya, faallo yar. Habarba habarba habaray dhaqaajiduu yiri ninkii. Yaa iwacay marmaan dhawa iga tag dhala idinku dhacday. Geediga ayaan kuba goorgaaban adigoo goy waayay lagaaray. Habartaanaa noo shidaya.
Oo dhaqaalaha ugu badanna qaata iyo Maama Leyla.
Haa, waa tanaa.
Caruurtii
War ma la maqlaa?
Hooyadood la dilay ayay halkii ka wadaa. Maama Leyla dhaqaala dowladda ma siiso, lacagna ma qaadato, waa voluntary, mutadawacnimay ku shaqaysaa. Waxay xilligan u taagan yihiin waa dowladnimo. Gabdhaha garbahayga taagan ma aha gabdho mushaariya, ma aha. Waxaan ka ceshanaynaa cid walba oo amniga caasimadda isku dayaaya inuu qalqal geliyo. Annaga cod dheer waxaan ku leenahay, raalli naga noqo. Haddaanay Xamar nabad ahayn, adiga ku taallaa meeshaa ka aadaysa, waa taqaanaa meeshaa ka timide, ka huleelo, isaga tag. Ilaa nabadba maba ahane, maxaa carruurtaada afka ugu soo qaada? Maxaa usoo guurtay?
Ka war.
Calaashaan waxaa tahay mas-uul.
Ka waran.
Waxaa tahay senator ma
Waa tana habartu Xasan Sheekh soo daystay, Saara Tuugo.
Magacii gabdhihii Soomaaliyeed sida Magacii aqalka saraa wadaa, isteedyadaad mas-uul ka tahay, weliba annaga gobolka Banaadir ayaad nagu matalaysaa.
Waa kaasa Soomaaliyeed.
Maxaa sababi kara marka inaad maanta tiraadid wax rajaa male magaalada? Magaalada rajay leedahay, ninku ku noolaanayana nabadu kula noolaanaya, qoftaan ku noolaa karina adeerta culays ma jiro, wax culays ma jiraan, sharciyaa jiro, nidaamaa jiro. Waa in laamaha amniga ay tallaabo ka qaadaan. Cid aan ka dhegaysanayna ma jirto.
Ha, qofkii ka fikir duwan ayaga qawaariijay u yaqaanaan.
24-ka saac magaaladii qaraxa iyo dhimashada ayaa habeen iyo maalin dhaclaysanayna oo nabad aan xilligan aan ummaddii ku wacyigelinaynaa oo aan ka hadlayno sanduuq iyo doorasho.
Doorasho.
Xaggee noo Leyla, waa maxay fariimaha kugu soo dhacaya?
Ka waran.
Ma qalqalgelinaad wadaa? Ma amniga iyo wiilasha ka dagaalamaya Ceelbuur iyo maaragtay la rabo Bu'aal iyo Saako iyo ka xageeyo ayaad rabtaa inaad tiraahdo?
Bal beenta day, ma Bu'aale iyo Saako waa ciidan la geeyey?
Soola soo maaha, Soola iyo inta lamidkaana laamaha amniga uga fadhinaa xisbiga ka adeegato garbaha.
Oo aadba sabriga ilmaha uu ka adeegtaan dan ka adeegatahay.
Soo sawiraysid waxaa kaaga qayr badan inaad sax ka hadasho. Hadda ka horna markii gobolka Banaadir la yiri mushaarkaa laga gooyey, waxaan arkaya wuxuu yiri waxaan ka qaadanaya waxaa la isii jira 4000, 5000. Yaa weligaa 1000 shilin kaa siiyey gobolka Banaadir? Soolow sawdiga meelahan marmarayay, sawdiga raajicinayay. Qof walba hadduu shaqo ka waayo, adeer imawo kaale si mutadawacnimo u shaqayso. Cidikaamale magaalada Muqdisho, laakiin ha u gafin dalka iyo dadka iyo diinteenna. Cid kastoo ku xadgudubta qawaariijta iyo kuwa dhiirigelinayana waa isugu kaaya mid. War soo isku mid maaha? Soo gacan bir uga hortegi mayno?